Xaqiiqatan waxaan aada iyo aada oga xunnahay in maanta shalay wixii laga yimid iyo boogtii ayadoo weli maaragtay ee aanan meelo fara badanna weli ay u baahan tahay sidii loo dhayi lahaa oo loo raadin lahaa kuwii ku kala irdhoobay ee loo soo celin lahaa, in weli lasii daba socdo wixii Soomaaliya shalay ay ku burburtay iyo mid ah waa ayaan daro ayaan leenahay. Shabeel, waa mahadsantihiin. Koonfur Galbeed hadee waxa ka socda wax hadda u baahan in dadka Soomaaliyeed loo sheego, dhegahoodana ee wax ku cusub maaha. Muuqaalna idinkaaba tibiyaba oo waxa maanta ee la sameynayo oo dhaqdhaqaaq noocyo kasta iskugu jira haba cuslaatee maaragtay ee ciidamo oo laba meelood maanta ee la isu diyaarinayo in madaxa la isu geliyo. Marka wax weliba marka kolleybo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dadka ee marka danyarta ee ayaga ee maatida ah ee u nugul maaragtay dagaal iyo colaad ee hadda cusub iyo abaaraha iyaga ee hadda ay la mihanaabayaan, yacni inaysan sida u fakerayaan ragga siyaasadda ku loolamaya inaysan u dhicin, ee ummadaasi Ilaahay ka badbaadiyo waxa ay shaqoolada kala duwan ee ka socda Koonfur Galbeed.
Waa gartay. Xaaladda haddii ay sidan kusii socoto, maxaa dhici kara oo deegaan ku dhici kara xilli abaar ay jirto?
Hadee meel dagaal ka dhacay oo kheyr laga sheegay adiga weligaa ma maqashay? Ya Soomaaliya iyadaa dagaalna ay ka maahmaahday oo tiri wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dadka ee hadda laysku tooseynayana waa wiilal Soomaali oo ayaga maanta iyaga dilba wadaag ah oo aanan dadnimo haddii ay jirto inay iyaga maanta meeshii cadow kale ee dalka u baahan in layska difaaco loo walaaloobi lahaa, loo midoobi lahaa, in iyaga laysku soo jeediyo waa nasiib daro iyo ayaan daro oo maanta Soomaali oo dhan ku suntan, si guud si gaar ahna reer Koonfur Galbeed ay noqonayso.
Waa gartay. Dhinacyada markaasi isku haya Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxay tahay fariinta aada u dirayso?
Soomaaliya waxay la naafowday rabitaan dad aan ummadda maslaxadooda iyo dalkan horumarkiisa markii horeba markay ayaga ay dowladdii dhexe ay burburinayeen, ujeedka keliya ay iska ahayd yacni damac oo adiga kursi oo aan xataa lagu soo tashanin qofkii hoggaanka marka waddanka meesha uu ka baxo ee isaga lagu tawfiiqi lahaa keliya aanan dhaafsiisanayn had naga tago hebel, hadduu tagi waayan aan xoog kaga saarno, haddii xoog laga wixii dhici lahaa wixii markaa ee iyada ee keeni karta haddii ee maanta ee dagaal yacni waxa uu ka abuurmi karo iyo haddii wejiyada ee maanta hadda aan ujeedno noocooda ee ay hadda ay wax ku socdaan waxba aanan ka duwaneyn wixii lasoo arkay ee haddana aan ka taagannahay 37 sano oo Soomaaliya oo meel weliba cadow kaga maanta ee kaga soo haliilaya uu soo miciyo lisanayo halkii dowladnimadeenii annaga aan wajihi lahayn, kuwa ee maanta doonayo dalkeena yacni mar kale burburkiisa, kuwa ee midnimadeenii in lagu kala tago ka shaqeeyey welina kasii shaqeynaya, kuwa ee diidan Soomaaliya inay cagaheeda mar kale inay ku istaagto oo dadnimadii iyo adduunka dowladnimadii lagu yaqiinay mar kale inay hanato, khayraadka eebana siiyey ee maanta ee ceegaaga meel weliba kuwii ka faa'iidaysan lahaa in aanan noqonin weli u taagan. Haddii kuwaasi marka loo shaqeynayo oo aanan dadkii iyo ummadii iyo dalkii dhibaatadii uu soo maray ee aanan la eegeynin, kolleyba annaga dadkii maanta ee waddanka ee maaragtay sida hadda laxjeclada aan ka qabno oo nagu kalifayso wixii laga soo maray ee og dhibaatadii ee annaga meeshii wax laga soo bilaabay ee garan kara xanuunkeedii ayaa annaga maanta taasi darteeda ayaa waxay nagu tahay xaqiiqatan wax aan aada iyo aada oga xunnahay in maanta shalay wixii laga yimid iyo boogtii ayadoo weli maaragtay ee aanan meelo fara badanna weli ay u baahan tahay sidii loo dhayi lahaa oo loo raadin lahaa kuwii ku kala irdhoobay ee loo soo celin lahaa in weli.
Lasii daba socdo wixii Soomaaliya shalay ay ku burburtay iyo mid ah waa ayaan daro ayaan leenahay dadka, laakiin weli aanan ku tusaale qaadanin wixii horey u dhacay keliya le. Haddii Baydhabo tusaale aan usoo qaadano, ummadaasi waa la ogyahay wixii sagaashameeyadii ee ayaga ay la kulmeen abaar iyo col markay iskugu darsantay, maydkoodii dadkaasi xataa si loo aaso oo ayada ee la garan waayey inay hay-ado qaarkooda NGO yo dad u samaystay inay ayaga ku qaadanayeen aas mashruuc aaskoodii maaragtay, magaaladana ay noqotay magaalo magac maanta taariikhda ugu jirto, magaaladii geerida ee la yidhaahdo, oo caalamka uu uga soo gurmado dowladaha waaweyn. Ilaahay baa weyne, mid ka mid ah oo dowladii Maraykanka ee George Bush gargaar maanta bani aadaminimo ee dal xataa diin iyo maaragtay wax kale ee annaga ay aan naga dhexaynin, ee keliya insaannimo iyo bani aadaminimo damqasho wixii ayaga markaasi gurmadkaasi ay lasoo gaareen inay dadkaasi ay ku badbaadeen, ayagoo in badanna ee runtii ay ku naf waayeen colaadaasi iyo abaartaasi. Marka dadka taariikhda aan wax ka baranin ee weli usii indha taagaya kursi oo ninka Ilaahay keliya u dooro un qofna maaragtay ee isaga aan ka celin karin, nin Ilaahay aanan u doorinna cid kastoo isku daydo ee awood iskuma quumi kaale iyada ay aaminsanne inaysan heli karin ayadana diiniyan haddii islaamnimadu ay jirto nin aqoon uleh iyo garasho uleh maanta laguma maaragtay degdegeen colaad sokeeye iyo dhiig sokeeye in la daadiyo iyadoo loo socdo keliya waxaa la yidhaahdo kursi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.